Kulan ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kadib sannado uu dagaal badan u galay dartiisa uu xayiray in dalka doorasho ay uga dhacdo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqday in hadda uu luminayo gobolka Gedo oo beeshiisu ay degto. Siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh gobolka Gedo ayaa mid mid uga siibanaya xeendaabka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo badankoodu saaxiib dhow loo noqonayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ama kuwa iskooda isku taagaya. 2 toddobaad ka hor, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu waayey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadib markii uu ka soo waday Beled Xaawo uu keenay Muqdisho dib uga furtay 3 bilood kadib. Janan ayaa looga baxay ballamo badan oo ugu horeeya dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa Axaddii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Galbaharey ee xarunta gobolka Gedo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo sheegay in Gedo ay hoos tagto Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ka yahay madaxweyne. Siyaasiyiinta Gedo ee kasoo horjeestay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku hadleen luuqad isku mid ah, iyagoo sababta ay u raacsan yihiin Axmed Madoobe ku sheegay in dagaalka dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland wax badan ku waayay gobolka Gedo. Xubnahan ayaa sheegay in muddadii sanadkii barka ahayd ee xiisadda ay ka jirta gobolka Gedo uu gobolku waayey mashaariicyo badan uu ka heli lahaa maamulka Jubbaland ama loo soo marin lahaa maamulkaasi. Waxay sababta ku sheegeen in gobolka Gedo uu gacan galay maamul sharci darro ah oo ay soo magacowday Villa Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaa intaasi ka sii daran in muddadaasi Villa Soomaaliya aysan wax dhaqaalaha siinin gobolka, taasi oo muujinaysa in Farmaajo markii horeba dana shakhsi uu ka lahaa oo gobolkaasi Gedo. Waxaa hadda muuqata in si tartiib tartiiba awoodda guud ee maamulka gobolka Gedo ay u gacan gelayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo muddo badan dagaal adag kula jiray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa gobolka Gedo. Inkastoo ciidamada taageersan Farmaajo weli ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a gobolkaasi Gedo. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la filayaa in dhowaan safar taariikhiya uu ku tago gobolka Gedo oo muddo badan ka maqnaa gacantiisa. Safarka Axmed Madoobe uu ku tegayo gobolka Gedo oo ku aadan ka hor doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo waxaa la xaqiijiyey in guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu uu hadda ka mid yahay siyaasiyiinta taageersan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi Axmed Madoobe uu kaga guulaysan karo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo oo haatan siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolkaasi Gedo ay u badanayaan dhanka Axmed Madoobe, islamarkaana ay caddeeyeen in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland oo gobolka Gedo isagu hoostegayo. Ma uusan sheegin wakhtiga rasmiga ah ee Axmed Madoobe uu safar ku tegi doono gobolka Gedo, balse waxa uu xaqiijiyey in qorshaha uu yahay safarka madaxweynaha Jubbaland ay dhowaan uu ku imaan doono ama uu ku tegi doono gobolkaasi Gedo. Markana haddii aynu egno xogtan helna ayaa sheegaysa in saraakiil ciidamada Soomaaliya magacay maamuus ku dhex lahaa ay qaarkood u ruclaynayaan inay hantiyaan kuraasta xildhibaannimo ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kasoo muuqashada baarlamanka 11aad ee Soomaaliya ayaa noqon doonta mid aad loogu arki doono guddoomiyaal degmo, saraakiil ciidan, saaxiibo nabad iyo nolol ahaa iyo sidoo kale guulwadayaal wakhtigu lagu taageeri doono. Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo labaduba asluubta xilal ka soo qabtay taliskeeda ayaa ka mid ah shakhsiyaadka u rucleynaya inay ka mid noqdaan baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku taageeri doona taliya Mahad, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kursiga golaha shacabka beeshiisu ay ku leedahay inuu xiro, taasi ay suurtagal tahay in Mahad culays badan uusan kala kulmin helitaanka kursigaasi. Sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa siday ogaatay Sirta Media u muuqanaya mid doonaya inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Saddex jenaraal oo iyaguna booliiska xilal ka soo qabtay, kuwaasoo kalea Bashiir Cabdi Maxamed Americo, Cabdixakiim Daahir Saciid Saacid iyo Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid ayaa iyaguna aqalka sare iyo golaha shacabka raadinaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaarkood lacagta ka shubaya si ay ugu guulaystaan kuraasta ay doonayaan, sida ay Tilmaamayso xogaha aan helayno, islamarkaana Farmaajo wakhti badan ku bixinaya sidii shakhsiyaadkan ay ugu soo bixi lahaayeen kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu u guuleysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Genaraal Saadiq John ayaa isaguna doonaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasoo horay uu ahaa taliska booliiska gobolka Banaadir. Qoorqoor ayaa wakhti badan ku bixinaya sidii Saadiq John uu u noqon lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkan, subscribe sar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, sida ku cad warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa la bixiyey dhul ballaaran oo ka mid ah Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo ku yaala dhabarka dambe ee tiyaatarka. Xogay hesho warbaahinta ayaa sheegaysa in dhulkan oo ka tirsan dhismaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ah dhul ballaaran oo ka kooban dhowr boos, lagu wareejiyey shirkad lagu magacaabo Xaawotaako oo ay leeyihiin ganacsato. Warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ku saxiixnaa wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa lagu sheegay in dhulkaasi la bixiyey islamarkaana laga samayn doono maqaayad. Warqadan kuma cadda muddo cayiman, hase yeeshee waxaa ku qoran in dhulkaasi lagu wareejiyey shirkadda Xaawotaako iyo in laga furi doono maqaayad casri ah. Dibadbax arrintan looga duulaya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan afaafka hore ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, guriga hooyooyinka. Dibadbaxan ayaa waxaa dhigayay xubno ka tirsan golaha abwaaniinta qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo si adag kaga hadlay dhulkan la sheegay in ay bixisay wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska Soomaaliya, waxayna fariin u direen madaxda dowladda in dhulkaasi ay ka laabtaan bixintiisa, islamarkaana lagu fududaanin. Inta badan dhulboobkan ayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa shakhsiyaad siyaasad ahaan ku xiran madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama ehel ah, mana cadda inta uu leegyahay dhulka ay bixisay dowladda ee lacagta lagu qaatay. Farmaajo ayaa horay qaadka Itoobiya ugu xiray xubno ka tirsan qoyskiisa kadib markii uu mamnuucay midka Kenya, si lacagta ka soo xaroota loogu galo olola doorasho. Waxaana arrintan ka qayliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka keeni jiray dalka Kenya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun 10 sano oo xabsi ciidan ku riday Cabdisamed Ibraahim Cumar oo lagu helay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari ee Puntland. Cabdisamed oo ku dhashay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa go'aansaday inuu ku biiro kooxda isagoo joogo Nairobi ka hor inta uusan usoo safrin Soomaaliya, sida laga soo xigtay kooxda dembi baarista maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdisamed ayaa tegay buraha Galgala sanadkii 2016-kii, halkaasi oo si rasmiya uu kooxda Daacish uga mid noqday. Sida ay sheegeen hay-adaha dembi baarista, dhowr dagaal ayuu ka qayb galay Cabdisamed intii uu joogay Puntland, kuwaasi oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish iyo kuwa dhex maray iyaga iyo kooxda kale ee Al-Shabaab. Tababar ayuu ku soo qaatay Camaara iyo deegaano kale, sida xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka hor sheegay maxkamadda, waxaana markii dambe loo wareejiyey qaybta muuqaal duubista ee kooxda Daacish. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Cabdisamed ka qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu doonayay inuu uga gudbo magaalo kale. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo la soo taagay ayaa garsoorka maxkamadda, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, waxa uu sheegay in eedeysanaha lagu helay dembiyadii loo haystay laguna xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe soo bandhigaysay eedeysanayaal lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwaasi oo qaarkood la xukumay. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed kala socoteen channelka Sirta Media. Tan intaan ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.